Saabuun kasta iyo markaa wax kasta uu ku maydho hadh baa ka sokaynaya macsiyada darteed. Jus qur'aan inaanu akhrin karin, soon sunnaa inaanu soomi karin, xifdigaygii baa xumaaday, waxba ma xifdin karo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: wattaquu allah wa yucallimukum allah. Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay baa idin baraya. Ilaahay baa qofka xifdigiisa wanaajinaya, Ilaahay baa barashada aqoonta u sahlaya. Dad badan baad aragtay iyagoo ka cabanaya oo leh xifdigaygii baa xumaaday, waxba ma xifdin karo. Ilaa aynu gaadhnay heer maanta qofku lambar ka kooban 6 xaraf ama 7 xaraf aanu qoftu aanu xifdin karin, inuu kaydiyo oo markaa waxa weeyaan uu kaydka qaybta moobilkiisa ku dara mooyaane. Laakiin dadkii hore kutub fara badan ayay dusha ka xifdiyin jireen, tiro koobanoo dadkaa maanta wax xifdida. Idan xifdigaa ka xumaada qofka, jus qur'aan inaanu akhrin karin, soon sunnaa inaanu soomi karin, masaajidka muddo badan inaanu fadhihi karin, duruusta inaanu soo xaadiri karin. Maxaa u dhaxeeya? Kanna awood baa ruuxdiisii la geliyey, jidhkiisii la geliyey daacada darteed. Kan kalena wa inna lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalb. Qofka xumaanta iyo macsiyaduna waxay keentaa wejiga qofku inuu madoobaado. Intii qalbigu madoobaaday baa madowgii oogada uga soo baxaya. Saabuun kasta iyo markaa wax kasta uu ku maydho hadh baa ka sokaynaya macsiyada darteed. Madow baa wejigiisa fuulaya, qalbigiisa madow baa ku jira, risiqaa lagu cidhiidhayaa buu leeyahay saxaabigaasi. Qofku markuu markaa waxa xumaanta iyo macsiyadu ay keentaa, awooddiisu markaa mid yar bay noqotaa, addoommaha qulubtoodana nacaybshiyaa loo geliyaa. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay ka tagta waxaa ka mid ah in qofku markaa waxa weeyaan dareemo cidlow, inuu markaa waxa weeyaan cabsado, qalaq iyo walbahaar iyo murug in markaa waxa weeye naftiisa iyo qalbigiisa markaa ay degto. Waxaana keenaya macsiyadaa keenaysa iyo xumaanta. Rabbina subxaana wa tacaala qur'aanka: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa u dhabar jeediya, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhidhi buu ballanqaaday inuu gelinayo, aakhirana indhala'aanuu ku soo saarayo, ciyaadan billaah. Ilaahu adduuniya aakhiro toona hayna indha tirin.